Taliya Shubka oo ku dhawaaqay arrin halisa, ciidamo baarlamaanka ka horeereysan iyo Farmaajo oo ku amray in dalka la badbaadiyo, iyo Aadan Madoobe oo yaaban, Mahad Cabdiraxmaan oo soo saaray war degdega, iyo xildhibaano isbahaystay oo ilaaladoodii hubeeyey. Waa galwaradii warbixin degdega sheegariya warbixinta caawa. Xogo waaweyn ayaan idinkula wadaagaynaa, muuqaalo ayaan idin haynaa iyo sidoo kale dhacdooyin dalka ka dhacay. Tallaabada uu qaaday Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo Shubka loo yaqaano iyo xildhibaanada hubiyey qabaa'ilaadkooda ee sheergareeya. Marka hore muuqaalka liital dhaca oo sidoo kale YouTube-keena Galwareed TV subscribe soo saaray. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Taliyihii hore ee ciidamada asluubta Soomaaliya, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo ka mid a baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sidoo kalena soo noqday saraakiisha ugu sarreeya ee ciidanka xoogga dalka, ayaa soo saaray war la yaab ku noqday shacabka Soomaaliyeed. Wuxuu sheegay in loo baahan yahay in dalka la badbaadiyo, isaga oo ciidamo hubaysan magaalada Muqdisho la soo galay baarlamaanka, ayayna ciidamadaas isku hareereeyeen. Madaxweyne Farmaajo oo la hadlay ayaa ku wargeliyey hadda in loo baahan yahay in saraakiishu ay badbaadiyaan qaranka, maadaama xaalada dalka ay meel adag marayso, Soomaaliya ay khatar ku jirto. Arrintaasi oo noqotay mid si weyn loo hadalhayo saacadihii lasoo dhaafay. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa wajahayay xaalad adag, iyadoo baarlamaanka Soomaaliyana kulamo uu yeelan lahaa dib loo dhigay xaaladda la xiriirtay ciidamada xarunta baarlamaanka hareerayay darteed. Arrinta sida weyn looga hadalhayo baraha bulshada waxay tahay in markaasi maamulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay hadda dareemayaan khalkhal la xiriira dhinaca ammaanka, maadaama ay ciidamadani si weyn isugu bahaysteen inay markaasi si toosa u garab istaagaan qadiyadda Soomaaliya loogu gurminayo, iyadoo saraakiishu ay sheegeen in maanta ay iyaga u baahan tahay Soomaaliya, loona baahan yahay in markaasi si deg dega ay ciidamadu garab istaag ugu muujiyaan shacabka Soomaaliyeed, loona badbaadiyo sharafta qaranka oo dhulka sii gelaysa, kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa ay dowladnimada Soomaaliya ku bahdileen gudaha wadanka Uganda, halkaasi oo madaxweynaha Uganda ninka lagu magacaabo Yoweri Museveni oo bahdilaad ugu geystay Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigii la socday oo matalayay dowladda federaalka Soomaaliya. Arrinta ku saabsan bahdilaada loo geystay Soomaaliya, xanaaqa ay ka muujiyeen mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya tallaabada uu qaaday ninka lagu magacaabo markaasi Yoweri Museveni ayaa sababtay in Mahad Cabdiraxmaan Aadan uu markaasi hub la soo baxo iyo ciidan. Sidoo kale Mahad ayaa ka xanaaqsan takoor lagu bilaabay xildhibaanada kasoo jeeda beeshiisa iyo guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku wadaan, iyadoo markaas uu adeegsanayo ninka lagu magacaabo Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo markaasi ah guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan wadanka Uganda ayaa halkaasi kala kulmay bahdilaada kadib markii ay Uganda ku wargeliday inaysan Soomaaliya wax taageero ah u muujin karin, gaar ahaana arrinta la xiriirta in ciidamada Soomaaliyeed mushaar la siiyo. Madaxweynaha Uganda ayaa yidhi: "Soomaaliya haddii aad tihiin, waan idinka taageeri karnaa in aanu markaasi mushaarka ciidanka, aan dharka ciidanka idiin gadno, sidoo kale hubka ayaan idinka saacidi karnaa, laakiin idinma awoodno in aan idin siino mushaarka ciidankiinu qaadanayaan." Arrintaas shacabka Soomaalida ayaa si weyn uga falceliyay, iyaga oo soo saaray digniino ku aadan sida dowladda Xasan Sheekh Maxamuud u bahdilaydo Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa ayaa hadda bilaabay abaabul xoogan, iyaga oo sheegay in Soomaaliya xilligan ay u baahan tahay badbaadin iyo in sumcadeedii dib loo soo celiyo. Sidoo kale baarlamaanka Soomaaliya xubnaha ka tirsan bahdilaada lagu bilaabo ayaa iyana laftirkeeda noqotay arrin khatar ku ah Soomaaliya, maadaama Koonfur Galbeed ay leedahay xildhibaanada ugu badan. Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay inuu diyaar u yahay in baarlamaanka Soomaaliya uu ku soo celiyo sharciga, maadaama uu Aadan Madoobe uu si toosa sharciga ugu tuntay, arrintaasi oo noqotay ceeb iyo fadeexad markaas sababi karta in dowladnimadii Soomaaliya ay dhulka gasho. Maamulka Koonfur Galbeed xubno ka tirsan oo siyaasiyiin ay ku jiraan ayaa dhowaan wacda ku maray inay Soomaaliya ka goosanayaan haddii aan wax kabedel lagu sameynin markaasi arrinta la xiriirta sida maamulka Koonfur Galbeed loo siiyey golaha wasiirada.
Golaha wasaarada Soomaaliya oo dhowaan lasoo dhisay ayaa muran badan baraha bulshada ka abuuray, waxayna markaasi soo jeediyeen maamul Koonfur Galbeed mas-uuliyiin ka tirsan in loo soo celiyo awooddu ay ku lahaayeen baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, iyadoo ay yihiin maamul Koonfur Galbeed dadka ugu badan ee leh xildhibaanada iyo sidoo kale golaha wasaaradana ku badnaan jiray, gaar ahaan wasaaradaha ugu awooda badan ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Arrinta la xiriirta qadiyadda Koonfur Galbeed ay ku doodeysa ayaa ah mid taagan, iyadoo maamulka Koonfur Galbeedna madaxweynahooda uu dhowaan gaaray magaalada Jigjiga, halkaasi oo kula kulmay mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee wadanka Itoobiya. Wadahadallo ayuu la yeelanaya, isaga oo lagu wado inuu soo saaro go-aan ku aadan sida ula macaamilayo dowladda federaalk ee Soomaaliya.